Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Tirmidi uu warinayay wuxuu ku yidhi: wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'ima. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, sandaarsiga ku xeel dheeraaw. Yacni marka la weyse qaadanayo maxaa sunnaa? Sanka biyaha intaad geliso inaad bannaanka haddana isaga soo saarto biyaha. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, sandaarsiga biyaha ku fogee sanka, kabacdina iska soo tuur, ilaa inaad sooman tahay mooye. Haddaad sooman tahay biyaha sanka ha ku fogeynuu ku yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, leannu haddaad sanka ku fogeyso waxaa dhici karta inaad biyihii ay gudaha iyo daakhilka hoose inay u daadegaan ayaa dhici karta, soomkaagiina sidaas uu kaaga buro. Marka sandaarsigii ee sunnada ahaa, biyihii sanka lagu daarsanayo sunnada ahaa, ayuu nabigu diiday sala allahu alayh wasalam in lagu xeel dheeraado. Maxaad u malaynaya marka goojo aad markaa ku shubtay sanka ama maaragta meel kale oo jirkaaga ka furan, maxaad u malayn? Cunto iyo cabitaanna iska badaa kaas. Weliba cuntada iyo cabitaanku wax badan inaad cunto shardi ma aha. Xataa hal xabo oo beriis ah adigoo sooman haddii aad laqdo oo kas aad u laqdid, soomkaagii wuu kaa buray. Amaa qofku hadduu wax cuno oo wax cabo, soomkii uu halmaamo, soomkiisa wuu u jiraa, waa u saxiix. Tusaale ahaan qofka waxaa laga yaabaa maalmaha ugu horreysa soomka, maadaama soom uusan u baranin, inuu biyaha isaga dhufto oo is arko laba goor, saddex goor isagoo kabanaya biyihii, kabacdina uu isxasuusto oo is yidhaha ilaa waad soomanayd. Qofkaasoo kale soomkiisu waa saxiix. Fa inamaa adcamahu allaahu wa saqaah. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi, ilaaha waraabiyey, ilaaha yacni quudiyey qofka noocaas oo kale ah oo ishalmaama. Waxaa kaloo ka mid a sidaas oo kale waxyaalaha mubdilaatu soom ka mid ee soomka burinaya matagga oo qofku kas uu isku matajiyo. Matagga labaa loo kala qaadi. Haddaad kas adigu iska raadiso matagga, soonkaagi wuu buray. Laakiin hadduu mataggu ku khasbado oo uu ku soo dhaafo adigoon ula jeedin inaad ismatajiso, soomkaagii waa saxiix, wuu kuu jiraa. Leannahu xadiiskii Tirmidi iyo keyrkii warinayeen, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi: man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a falyaqdi. Qofkii mataggu uu ka soo fakado wax qadaa laguma lahan uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Laakiin qofkii ismatajiya ha soo qadeeyuu yidhi, soomkii waa ka buraya uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxyaalaha kale oo sidaas oo kale soomka burinaya waxaa ka mid a waalida. Qofku isagoo sooman, ilaahan ka magan galnay, haddii maskaxdu ay ka tagto soomkiisii wuu buray. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mida suuxidda. Qofkii wuu suuxay, nabaraa ku dhacay ama jin iyo waxbaa ku soo degay, qofkii wuu suuxay. Suuxiddaas laakiin waxaa shardi ah saacado dheer ilaa maalintii oo dhan hadduu qofku suuxsan yahay soomkii wuu ka buray. Laakiin hadduu hal saac, 2 saac kabacdi uu soo naaxo, soomkiisi waa u jiraa, soomkiisii wuu u jiraa hadduu soo naaxo hal saac ama 2 saac kabacdi uu soo naaxo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha soomka burinaya alxayd waannifaas. Gabadhii iyadoo sooman dhiiggii dowradii dhiiggii ayaa ku timid, soomkii uu ka buray. Ama gabadhii way dhashay, iyadoo sooman ayay dhashay oo nifaaskii dhiiggii nifaaska ayaa sidaa uga yimid, iyadana soomkii wuu ka buray. Leannahu xadiiskii Bukhaari uu warinayey wuxuu ahaa min xadiisi ummina Caaisha. Caaisha waxay tidhi: kunnaa nu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waxaana la amri jiray, bay tidhi Caaisho, soomka inaan soo qallayno haddaan dumarkii nahay, markii dowladda dhiiggu noo timaado oo caadada iyo nifaasku nagu dhaco, soomka inaan soo qadayno nabigu waana amri jiray sala allahu aleyh wasalam. Laakiin salaadda inaan soo qadayno nama amri jirin nabigu sala allahu aleyh wasalam. Salaadihii gabadha uga tegey intii dhiigga ay qabtay ma la soo qadaynayuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, laakiin soomkii ha la soo qadeeyo ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha mubdilaatu soom ka mid a jimaaca, ama ninkii iyo haweeneydii isqabay Ayaa isku tegey oo isku galmooday. Waxyaalaha ugu khatarsan wey, waxyaalaha soomka burinaya kuwa ugu waaweyn, kafaaradana keenaya wey. Hadduu qofku jimaacaasi kas uu yahay oo soomkii isagoo qofku xasuusan uu jimaaca ku dhacay oo xaaskiisii uu tegey, waxaa ku waajibaya kow horta maalintaa inuu soo qadeeyo. Waxaa kaloo ku waajibaya 2 bilood oo xiriira oo kafaara gud ah ayaa lagu leeyahay inuu soomo. 2 bilood oo xiriira waa inuu soomo, maalintaana waa inuu soo qadeeyo, 2 bilood oo xiriirana waa inuu qofkii soomo oo kafaara gud ah. Waxaa kaloo ku waajibaya toobadkeen, leannu dembiyuu galay. Waa xaaraan adigoo maskaxdaadii caafimaad qabto oo soomkii xasuusan inaad xaaskaagii aad u tagto ood isticmaashid, xaaraan wey. Waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu haddana u toobad keeno, 2 bilood oo xiriirana uu soomo. Leannahu xadiiskii Bukhaari iyo keyrkii ay warinayeen, nin ayaa nabigeenna u yimid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, halagtu, rasuulka Ilaahayo, waan halaagsamuu yidhi, way ii dhammaatay." Qaala: "Wamaa ahlakaka?" Oo maxaa ku halaagay, maxaa kugu dhacay? Uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala: "Waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan, bil Ramadaanan xaaskaygii ku dhacay," uu yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Nabiga marka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku yidhi: "Hal tastadiic an tactiqa raqaba? Awood ma u leedahay addoon inaad xurayso?" Xilligaa addoommaa jiri jiray la xoreeyo. Addoon inaad xurayso si kafaara gud ay kuugu noqoto khatartii aad gashay, awood ma u leedahay? Qaala: "Laa," mayuu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? 2 bilood oo xiriira awood ma u leedahay inaad soomto?" Marka xadiiskaasi muxuu deliil u yahay? Dee addoommo xilligan ma jiraan, laakiin 2 bilood oo xiriira qofku hadduu awood u leeyahay oo qof xanuunsan ama waayeel ziyaada uusan ahayn, 2 bilood oo xiriira ayaa lagu leeyahay inuu soomo. Su-aasha meesha geli karta waxaa weeye, gabadhii ma lagu yeelana? Gabadhii kafaaro ma lagu yeelan mise waa ninka oo keligiisa? Kafaaradaas waxaa lagu yeelan ninka oo keligiisa ayaa lagu yeelan. Gabadha iyada yacni wax kafaaro ah oo lagu leeyahay ma jiro ilaa toobadkeen mooye, maadaama iyaduna bil Ramadaan ay ninkeedii u fududaysay. Waxay ahayd inay ka diiddo, waa xaaraan ninkii inay makaniso oo ay ka yeesho, xaaraanay ku ahayd. Hadday yacni ku addeecday, waa inay Ilaahay u toobad keento. Laakiin kafaarada waxaa lagu leeyahay ninka, laakiin gabadha laguma laha. Sababta waa xadiiskaasi wuxuu tilmaamay ninkii uunbuu nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Ma awoodaa 2 bilood inaad soomto?" Laakiin gabadhii wax kafaaro ah oo nabigu uu u soo jeediyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh ma aysan jirinin. Waxaa jira marka sidaas oo kale xaaska qofku markuu sooman yahay, dee galmadii weyneed iyo jimaacii waanu sheegnay oo waxaanu nidhi waa xaaraan, oo hadduu sameeyo qofka 2 bilood oo xiriira ayaa lagu yeelan haddii qofku uu awoodi karo. Hadduusan awoodi karin, 60 miskiin ayuu quudinayaa. Waa tusaalehaan qofka hadduu waayeel yahay ama uu xanuunsan yahay, labadii bilood uusan xiriirin karinin, 60 miskiin waa inuu markaa raashin uu siiyo oo uu quudiyo. Waxaa jira marka taataabashada ninku xaaskiisa isagoo sooman maalin Ramadaan ma taataaban karaa, ma shumin karaa? Taas nafteeda waxaa weye in layska ilaaliyo ayaa wanaagsan. Xaaraan ma aha, waad shumin kartaa xaaskaaga adigoo Ramadaan sooman, laakiin in layska ilaaliyaa wanaagsan, leanna waxaa dhici karta inaad fakato, inay kula tagto ayaa dhici karta, khusuusan dadka dhallinyarada ah. Leannahu xadiis waxaa jiray dadka dhallinyarada iyo waayeelka uu nabigu ku kala qaaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskii Bayhaqi uu Sunan lkubra ku warinayay min xadiisi Caaisha ana الnabiya sala allahu wasalam wabaaraka caleyh rakhasa fi lqublati lishaykh wa nahaa canha shaaba wa qaala ashaykhu yamliku irbah washaabu yufsidu sawmah. Nabigu sala allahu aleyh wasalam, umuna Caaisha waxay leedahay, wuxuu dhunkooshada nabigu u diiday, dhunkooshada wuxuu u diiday dadka dhallinyarada ah iyagoo bil Ramadaan sooman xaaskooda inay dhunkoodaan Nabigu waa diidey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, uma fiicnuu yidhi, yacni xaaraan ma aha, uma fiicnuu yidhi dhallinyarada nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh inay dhunkoodaan uma fiicna. Laakiin qofka odagaahe waayeelka ah nabigu waa u ruqseeyey xaaskiisii inuu dhunkoodo. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ashaykhu yamliku irba, waayeelku waa iscelin karaa buu yidhi. Khibrad horuu soo maray, shahwad xoog lahoo ka tan badinaysa oo isaga hore u riixaysaahi ma jirto. Waa nin waayeelaho wakhtigiisuba gabaawsi uu iska yahay. Laakiin wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, qofka dhallinyarada ah waxaa looga baqayaa soomkiisa inuu fasaadiyo, leannu isaga shahwadiisa ah xoog leh, wax ka tan badanaa laga yaabaa inay gadaal ay ka riixaan. Marka dhunkooshada uma wanaagsan uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dadka dhallinyarada ah. Xadiiska Bayhaqi sanad saxiixa uu ku warinayey, laakiin qofku hadduu waayeel yahay waa u rukhseeyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xaaskiisii inuu dhunkoodo. Waxaa kaloo sidaasoo kale isweydiin leh, qofku isagoo sooman dhiig ma iska qaadi karaa? Dhiig inuu iska qaado ama uu dhiig shubo, qof maaragta muslim dhibaataysan inuu dhiig u shubo ama uu isagu isbaaritaan isku sameeyo oo dhiig iska qaado, taasi wax dhib leh oo soomkii ay u geysanayso ma lahan, lianna nabiya sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ixtajama wa huwa saa'im. Xadiiskii Bukhaari wuxuu ahaa nabigu wuu istoobay isagoo sooman. Dee toobintii iyo dhiigga la yska qaadanayana waa hal macno uun, hal macno uun ayay yihiinoo qofku markaa wuu istoobi karaa, dhiigna wuu iska qaadi karaa, dhiigna wuu shubi karaa hadduu xanuunsan yahay, haddii waxaan leeyahay uu sooman yahay, intaba way u bannaan tahay, leannu nabigaa istoobay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, isagoo sooman ayuu nabigeenu istoobay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.